Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan waa kuma halka formation ee aad ku ciyaari kartaa long ball counter, quick counter, possession game iyo weliba out wide ama long ball, macnaha formationka kaliya oo aad ku ciyaari kartaa play style kasta. Intaan muuqaalka noo gudgalin, waxaan si sharaf leh kaga codsanayaa inaad YouTube channelkan subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba ballanqaadkii aan idiin qaaday ahaa ku guuleyso 1500 oo coins adigoo raacaya shuruudaha: inaad comment soo bixisid, YouTube channelkana aad subscribe saartid, muuqaalkana ay noo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartaan aad usii share garaysaan. Ilaa iyo hadda wuu furan yahay, ilaa ciwaanka uu 10,000 gaarayo wuu noo furan yahay ballanqaadkaas. Haddii Alla idmo, maalinku 10,000 gaarana, videoga ugu dambeeyey qofkii comment kasoo bixiyey qof ka mid ah ayaan ka dooran doonaa haddii Alla idmo. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa formationka keliya ee aad ku ciyaari kartaa play style kasta oo aad ciyaarto. Halkaa formation waa hal formation, laba formation maaha, waa hal formation keliya. Play style kasta oo aad ciyaartana waad ku ciyaari kartaa oo waad la qabsan kartaa oo shub baad ku noqonaysaa. Marka haddaba formationku seebuu noqon doonaa? Formationka waxa uu noqon doonaa labada striker saasay kugu dhisan yihiin, soo maaha? Waa kana. Kadib Neymar xaggaan baad geenaysaa, E2 hoostiisa. Sidoo kale ninkaana kor baad usoo qaadaysaa, xaggaasaa geenaysaa. Macnaha waxaad ka dhigaysaa waa SS, ninkan xaggaa, kanna xaggaa. Haddaba ujeedaa, waa laba DMF, mid walbana laba SS buu wataa. Haddaba raggii xaggan ka shaqaysanaya keenso. Formationkaas hadda waa 4-2-4, laakiin muxuu noqonayaa? Waxa uu noqon karaa SS. Markay aragtid second striker, macnaheedu waa nin qaban kara CF iyo AMF, waa second striker. Waa laakiin macnaheedu waxa weeyaan second striker kasta CF na wuu qabtaa, AMF na wuu qabtaa, ilaa qof markiisa horeba aysan ku qornin maahane. Haddaba formationkana ujeedaan, sidee u hagaajinaynaa? Marka ugu horeysa, labada nin oo ugu horeysa waa goal poacher. Mar walba waa qasab, waa goal poacher. Labada nin oo ninka kuu taagan, Osimhen, Mbappe, Haaland goal poacher, Owen, maaragtay, Vinicius Junior oo goal poacher, Rodrigo yarka goal poacher, qofka haysid baa ka dhiganaysaa. Labada striker laba nin oo goal poacher loo baahan yahay. Haddaba meesha ay su-aasha ka imaanaysa waxa weeyaan SS yaa noqda? SS waxaa noqda laba nin, laba nin kaliya, mid saddexaad lahayn. Waa nin hole player iyo nin classic number 10 ah. Classic number 10 ma taqaanin? Playerinta classic number 10 ka ah kaliya baa noqon doona, ama nin goal poacher ama nin classic number 10 ah ama nin deep lying forward ah, sida Messigan oo kale. Messigan oo kale waa deep lying forward, nin deep lying forward ah iyo nin classic number 10 ah. Waa horay umaydan arag classic number 10 iyo deep lying forward. Waa labada nin ee keliya ee SS kaaga ciyaari karta. Waa deep lying forward. Xagee ka fiirinaynaa? Waa kana, waa kana, detailska tegaysaa, waa deep lying forward. Sidoo kale ninka la yiraahdo Totti waa classic number 10. Playerinta classic number 10 ka ah waxay kusoo bixi karaan play style kastoo aad ciyaaraysid, hadduu long ball counter yahay, hadduu quick counter yahay, iyo sidoo kale haddii uu possession game yahay iyo hadduu out wide yahay, wuu kusoo baxayaa. Mar walba goal poacherkaagu, labadaada striker goal poacher ha ahaadaan. Labada nin ee SS ka kaaga ciyaaraya waa inay ahaadaan mid deep lying ama nin classic number 10 ah, ama laba nin oo classic number 10 ah, ama laba nin oo deep lying forward ah. Deep lying forward badanaa idinku waxaad haysaan waa Neymarkan yarka, sida Neymarkan yarka ah oo kale waa deep lying forward, waa deep lying forward. Xaggaana keensan kartaa, xaggaasaa geysan kartaa, laakiin mar walba Neymar xaggaana u daynaysaa. Deep lying forward soo tijaabiye. Dhexda kuu soo hartay, dhexdu waa anchorman iyo destroyer, waa anchorman iyo destroyer. Labadaada khad dhexe waxaa ka dhiganaysaa anchorman iyo destroyer, maadaama ay wax dhex ah oo kale aysan jirin, nin AMF oo ku caawinaya iyo aysan jirin. Labadaada nin waa inaad labadaada DMF na xiratid, sidoo kale destroyerna aad ciyaartid. Destroyerku wuxuu sameynaya kubaddu kaa burburinayaa, counter attack uu kaa jabinayaa, anchormankuna daafaca shanaad ayuu buuxinayaa. Labadaada center back waxaad ka dhiganaysaa nin destroyer ah iyo nin build up ah, nin destroyer ah iyo nin, waxaan ka wadaa build up ah, sax, nin destroyer ah iyo mid build up ah. Build upki waa kana, destroyerkan waa kana. Sida caadada dee ninkan waa defensive, ninkan waa offensive, ninkan waa destroyer, ninkan waa build up. Build upka geeskana soo marinaysaa, xaggaas ayuu kaaga taxaya. Haddii shaxdan ay noqoto quick counter, waad ku ciyaari kartaa. Sidoo kale long ball counter waad ku ciyaari kartaa. Sidoo kale possession game waad ku ciyaari kartaa. Soo tijaabi adigoo markaas SS kaas aad ciyaaraysid deep lying forward ama classic number 10 adoo ka dhiganaya.
SS garoon lalama galo hadduusan kuwii ahayn deep lying forward iyo classic number 10. Aan isla fahanay intaa. Qofka ka wareerta formationkiisa oo gool ku dhalin waaye formationkan, khadkii dhexe waa kuu xiran yahay, laba DMF baa ciyaaraysaa, weerarkaagu waa afar weerara, daafacaaguna waa kuu dhammaystiran yahay. Waa formation jam ah. Iyadoo kalea jirta sometimes, laakiin tanaa 100% fiican inaad maaragtay ii sheeg AMF ciyaartid maba loo baahno, sababtoo laba SS baa ciyaaraysaa. Formationkan waa idinka hubaa 100% weye, waana miisaanka culus. Soo tijaabiya. Tababarayaasha aad ku ciyaareysaan long ball counterka iyo possession gameka. Possession gameka ku ciyaaraysid waa inuu Guardiola ahaadaa ama kan ama kan. Long ball counter markaa ku ciyaaraysid waa inuu Didier Deschamps ahaadaa ama waa inuu ahaadaa ninka la yiraahdo Erik ten Hag. Markaad ku ciyaaraysid possession game, waxaan ka wadaa markaa quick counter ku ciyaaraysid, waa inuu Xabi Alonso ahaadaa ama waa inuu tababaraha Liverpool iyo weliba Inzaghigan xataa quick counter waa ku fiican yahay haddaa haysid tababaraha Liverpool. Sidoo kale waahin jira, waa kana tababaraha Liverpool, isna sidoo kale wuu kusoo baxayaa kubaddan. Out wide-na waa Thomas Tuchel. Marka shaxdan soo tijaabiya haddii aan leedno. Waxa weeyaan dhalinyar badan waxaa jirta ku wareersan gameka, maalin walba ila soo hadasho, dhahda: "Masaxo formationadan see loo hagaajinayaa? Waana laga badinayaa maanta dhan." Haddana dad badan waxaa jira soo dhiirigeliyo, iisoo qoray: "Saaxib, kadib markaan videogaaga daawanay way noo kala kacday oo dadkii waa nalaga celin layahay." Iska ilaaliya waxyaabo badan. Aniga shaxiina siday gadaal uga saxan yihiin iyo playerinta muhiimka ah ma safataan. Badanaa nin walba oo gameka ciyaara playerka shaxdiisa u muhiimka kayd buu ku hayaa, isagoo aqoon darre ah u hayso. Marka anaa idinka jahal saaraya, saaxib yaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hadaa muuqaalka nala dhamaysatay, hanaga ilaawin inaad comment noo soo qortid, sidoo kale muuqaalkan aad inoo like garaysid, sidoo kale aad YouTube channel subscribe noo saartid. 10,000 wax yar baa inooga dhiman. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxib yaal. Jannada noocyadeeda kala duwan baa inoo ballana, sida Nicmiya Firdowsa iyo waama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inooya muuqaalkeena xiga.